Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo si rasmi ah xilka ugu wareejiyay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu tilmaamaa in uu leeyahay arrimo dhowr ah oo uu kaga duwan yahay madaxweynayaashii burburka kadib dalka soo maray. Farmaajo oo muddo 5 sano iyo 3 bilood iyo maalmo ka arriminayay dalka, waxa uu faylashii ugu muhiimsanaa ee dowladdiisu ku shaqeynaysay ku wareejiyey madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxay yihiin arrimaha uu madaxweyne Farmaajo kaga duwanaa madaxweynayaashii hore ee dalka soo maray? Weligii shir jaraa'id ma qaban madaxweyne Farmaajo intii uu xukunka joogay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo muddadii uu xilka hayay ma ahayn mas'uul sida madaxweynayaashii kale shir jaraa'id qabta si xaaladda dalka ka taagan shacabka Soomaaliyeed looga xogsiiyo. Waxaana madaxweynaha iyo xukuumaddiisa dhaqan u ahayd mas'uuliyiinta la soo shaqeeyey intooda badanna ay kaga duwanaayeen in iyagu aysan shir jaraa'id qaban. Waxa uuna madaxweyne Farmaajo shirka jaraa'id uu ka doorbiday warmurtiyeed iyo sidoo kale bayaan qoraal ah oo uu xafiiskiisa soo saaro. Shirka jaraa'id waxaa inta badan qaban jiray xafiiska madaxweynaha u qaabilsan warfaafinta. Muddada 5ta sano ah ka badan ee uu Farmaajo xilka hayay marnaba ma dhicin inuu shir jaraa'id uu qabto oo ay warbaahintu su'aalo ka weydiiyaan, arrintaas oo ka mid ahayd waxyaabaha madaxweynayaasha kale ee uu kaga duwan yahay Farmaajo. Qodobka kale ayaa ah qurba jooggii ugu waqtiga dheeraa ee dalka madaxweyne ka ahaada. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 1962kii ku dhashay magaalada Muqdisho kuna soo barbaaray inta ay Soomaaliya burburka ku jirtana ku noolaa gudaha dalkaasi Maraykanka, isaga oo 1982kii ilaa 1985kii ahaa xogayaha koowaad ee safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay Washington. Nolosha caadiga ah ee Maraykanka markii ay u bilaabatay madaxweynaha waxa uu ku biiray jaamacadda Buffalo isagoo ka qalinjibiyey 1993kii, waxa uuna qaatay dhalashada dalkaasi Maraykanka. 1994kii ilaa iyo 2010kii shaqooyin kala duwan ayuu dalka Maraykanka ka soo qabtay. Dabayaaqadii 2010kii ayaa loo magacaabay ra'iisul wasaare, halka 2017kiina uu noqday madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo bedelay madaxweynaha cusub ee hadda xukunka haya Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo ayaa February 2017kii noqday madaxweynaha jamhuuriyadda, hase yeeshee May 2022 xilka madaxweynaha ku wareejiyey madaxweynihii isaga uu bedelay ee Xasan Sheekh Maxamuud, muddo 5 sano ahna xilka hayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qodobka kale ee uu kaga duwan yahay madaxweynayaashii hore ayaa ah jinsiyaddii Maraykanka ee uu ku celiyey Washington. War-saxaafadeed madaxtooyada dowladda Soomaaliya bishii Agast 2019kii waxaa lagu sheegay in jinsiyaddii labaad ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka qaatay dalka Maraykanka dib uu isaga celiyey. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in jinsiyaddii labaad ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka qaatay dalka Maraykanka dib isaga celiyey. Waxaa sidoo kale warqadda lagu xusay in hawshan ay in muddo ah ku howlanaayeen sharci yaqaano iyo sidoo kale xafiisyada qaabilsan jinsiyadda Soomaaliya iyo Maraykanka. Inkastoo uu dastuurka Soomaaliya u fasaxayo in qofka uu haysan karo laba jinsiyadood, ayaa haddana waxaa war-saxaafadeedka lagu sheegay in uu madaxweyne Farmaajo uu isagu qaatay go'aanka shakhsiyadeed ee ku aadan jinsiyadaasi labaad in uu Washington ku celiyo. Farmaajo go'aanka uu ku celiyey jinsiyadda Maraykanka ayaa xilliga ku beegneed markii uu xilka madaxweynaha hayay 16 bilood oo keliya. Qodobka kale ee Farmaajo uu kaga duwan yahay madaxweynayaashii hore ee soo maray dalka burburka kadib ayaa ah arrimaha ugu waaweyn oo uu ka aamusay intii ay dhibtu taagneed. Farmaajo intii uu xilka hayay waxaa caado u ahayd arrin kasta oo dalka ka taagan, ha ahaato mid dhaqaale, mid siyaasadeed amaba bulsho, in uusan si toosa uga hadli jirin amaba mararka qaarkood uu gebi ahaanba ka aamusi jiray. Tusaalooyinka arrimaha loo soo qaadan karo waxaa ka mid ah khilaafkii isaga iyo ra'iisul wasaare Roble oo soo kala dhexgalay oo inta badan doorashada salka ku hayay, iyo sidoo kale arrinta ciidamada Eritrea loo qaaday oo si weyn loo hadalhayay, qaarkoodna la sheegay in dagaalka Itoobiya ayba ka qayb qaateen. Madaxweynaha ayaa fariimaha kala duwanaanshaha dhinaca aragtida iyo sidoo kale awaamiirta uu siiyey ra'iisul wasaaraha inta badan kuwa uu u soo marinaya qoraal ka soo baxaya xafiiskiisa ama muuqaal kooban oo la soo tafaftiray.
Mararka qaarna waxaa dhacaysa in arrimo xasaasi ah oo taagan inuu ka aamuso madaxweyne Farmaajo oo siyaasiyiinta iyo muwaadiniintaba dalkaba ay ogaan waayaan mowqifka madaxweynaha uu ka aaminsan yahay arrinta. Tusaalaha labaad ee lasoo qaadan karo waxaa ka mid ah arrinta ciidamada Soomaaliya ee tababarka ugu maqnaa gudaha dalka Eritrea. Dhinacyada kasoo horjeeday dowladda Farmaajo ama xubnaha mucaaradka waxay marar badan sheegeen in ciidamada Eritrea tababarka loogu qaaday in ay ka qayb qaateen dagaalka Tigreega ee waqooyiga Itoobiya ka socday, walow ay dowladdu beenisay. Ha yeeshee Farmaajo sidii looga bartay kama uusan hadlin arrintaas, islamarkaana mucaaradka iyo shacabkaba ugama uusan jawaabin. Hase yeeshee qaar ka mid ah waalidiinta ay ka maqan yihiin carruurtooda waxa ay sheegeen in dowladda Soomaaliya ay tababar ciidanka dibadda ugu qaaday, waxaana ay sheegeen in ay wajahayaan walwal iyo sidoo kale walbahaar ku aadan ubadkooda in aysan meel ku sheegin. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo walwalka waalidiinta ay carruurtooda ka maqan yihiin waxa uu u magacaabay guddi soo baara cabashada ay waalidiinta qabaan ubadkoodana ka maqan, walow guddiga sidii la rabay aysan howshooda u galin. Ha yeeshee Farmaajo oo xilka wareejinaya shalay ayaa sheegay markii ugu horreysana ka hadlay ciidanka dowladda ee tababarka ugu qaaday dalka Eritrea muddo sanado ah, islamarkaana sheegay in ciidankaasi ay badqabaan, islamarkaana madaxweynaha ay u furan tahay hadba xilliga uu doono in uu dalka dib ugu soo celiyo si ay ugu shaqeeyaan qaranka Soomaaliyeed. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya uu sameeyey ayuu baarlamaanka ka laabtay kadib markii si weyn looga soo horyimid shaqada shaqaaqana muddo horyimid shaqaaqana ay ka dhex dhalatay shaqaaqa dhex martay ciidamadu ay ka dhex dhalatay. Ha yeeshee Farmaajo inuu 15 bilood muddo ka badan uu xilka sii hayo markii uu dhammaaday muddo xileedkiisii kadib waxa uu suurageliyey khilaafkii isjiijiidka iyo sidoo kale arrinta doorashada oo soo jiitamaysay muddo dheer.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.